Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo xiliyadan oo kale aad daawataan toddobaadkiiba hal mar. Telefishanka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka si toos ah idinkaga imanaya. Barnaamijka mar waliba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucii aanu isleenahay bulshada wax buu tari doonaa. Markan waxaa mowduuca ah islamarkaana miiska inoo saaran oo aan kaga hadli doonaa taariikhda waxbarashada ee Soomaaliya, meesha ay kasoo bilaabatay iyo halka ay hadda maraysa ayaanu faaqidi doonaa inta uu barnaamijka hawada uu ku jiro. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya, mahadi ha ka gaadhee, Ustaad Maxamed Kaynaan Cali oo ka mid ah bahda macalimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana waa qabiir iyo rugcadda. Muddo ka badan 10 sano ayuu ku jiray mihnada waxbarista, islamarkaana waa deanka amaba deanka kuliyadda jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn wadankeena Soomaaliya. Weliba waxa uu horjoogo ka yahay kuliyadda waxbarashada. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Ustaad Kaynaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho, adigoo faahfaahin kooban inaga siinaya taariikhda waxbarasho ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan bahda waxbarashada ee Soomaaliya. Khaasatan waxaan si gaar ah u salaamayaa bahda waxbarashada ee jaamacadda SIU oo aan ka mid ahay. Waxaa kaloo aan halkan mahadya ka gaadhay aan si gaar ah ugu mahadcelinayaa TV-ga Som News oo asaga igu casumay barnaamijkan qiimaha badan. Waxaan isleeyahay dhammaantiin asxaabay soo dhawaada barnaamijkan. Waxaan isleeyahay barnaamij wax badan uu ka tari doona waxbarashada Soomaaliya, aragtidayda markaan ku cabiro, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka aan ka weydiinayo waxay noqonaysaa, halkay kasoo bilaabatay waxbarashada Soomaaliya, halkayna hadda joogtaa?
Haddii aan waxbarashada Soomaaliya aan waxaan ka taabano, waxaan isleeyahay Soomaaliya waqti badan ayay soo martay. Waxaan rabaa inaan horta intaanan hadda aanan soo gaarin aan bal xoogaha ka taabto taariikhda Soomaaliya waxbarashadeeda. Waxaa waaye Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Kadib ka hor waxaa jiri jiray saddex qaab oo Soomaalida ay wax u baran jirtay intuu uusan soo gaarin xorriyadda Soomaaliya, intaan soo gaarin. Saddexda qaab waxay kala ahayn qaabka la oran jiray Somali Quran Schools, oo ah qaabka haddaba ay Soomaalida ku caanimaasho ah Qur-aanka ee la barto. Qaabkas labaad wuxuu ahaa qaab loo yaqaani jiray Italian Trusteeship, oo ahaa heshiis ay wada galeen Talyaaniga oo markaas sida ka talinayay koonfurta Soomaaliya oona haystay in badan, iyo qaab kale oo loo yaqaano British Protectorate, qaabkaasoo asagana ka yiri gobolada waqooyi ka jiray oo markaas sida uu ka talinaya Ingiriiska. Saddexdan qaab ayay waxbarashada Soomaaliya ugu waaweynaayay wixii ka horreeyay 1960-kii. Saddexdan qaab waa saddexda qaab ugu horreeyay intaana la soo gaarin xilliga ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960-kii.
Waa tahay, Ustaad Kaynaan, saddexdan qaab ee aad hadda soo tilmaamtay, saddexdooduba hadda ma ka jiraan wadanka oo si caadiyan ah wax ma looga bartaa, miseba guud ahaanba way raad go-een oo hadda qaab kale oo ka duwan ayaa wadanka wax looga bartaa?
Dabcan qaabkii saddexdan qaab saddexdoodaba saameyn ay lahaayeen. Raadadkoodii mid ka mid ah weli wuu taagan yahay. Markaan eegno Soomaali qaabkay wax u baran jirtay Soomaalidu oo ugu horreeya oo ahaa Qur-aanka, xilligii Soomaalidu ay ku jirtay intaa xorriyadda ka hore waxaa lagu baran jiray qaabka waxbarashada loo yaqaano dugsi Qur'aan. Koonfurta Soomaaliya waxaa loogu yaqaanaa dugsi, gobolada waqooyina waxaa loogu yaqaanaa malcaamad. Qaabkani waa qaabka waxbarashada Qur-aanka lagu baran jiray. Qur-aanka kalina laguma baran jirin, waxaa kale oo lagu baran jiray diinta Islaamka oo raad ku lah dadka, maadaama ay Soomaalidu tahay 100% dad muslim ah oo diinta Islaamka ku dhashay. Qaabkan Qur-aanka wax lagu baranayay.
Waxaa jiri jiray qaabkaas qaab garab socdo ahaa oo naftiisa dugaagsa ay dadka waxay ahaayeen reer guura. Maadaama ay reer guura ahaayeen, waxay samayn jireen Qur-aanka way la gurguuri jireen. Waxay samaysan jireen waxa loo yaqaano dugsi ama dugsulow, habada si loo yaqaano, olog olog ayay u degi jireen Soomaalidu. Meeshaasoo markii cidda ay degto macallin Qur'aan oo dugsi ah la qabto, kadibna la rabo in ilmaha laisu keeno oo Qur-aanka lagu barto. Weliba Soomaalida waxay caan ku ahayd markaas ayada ay samayn jirtay xilligaasi, waxay u guuri jirtay xilliyada roobabka ah ayay meel badan in badan ay deganaan jireen. Xilliga jilaalkana way gurguuri jireen oo sanadkii saan ognahay anaga waxaan nahay xilliyada isbedbedel aan leenahay, xilliyada roobabka oo kale Soomaalidu way gurguuri jirtay, meel ay deganaan jireen in badan oo ka mid ah. Kadib 6 bilood oo kale markay meel deganaadaan, intaasaa Qur-aanka lagu bari jiray ilmaha. Kadibna macalinka waxaa la siin jiray sawaad iyo ama ari ama geel ama lo, hadaba hadba ninka xoolaha leh markaas idi joogo waxa markaas ida uu haya. Qaabkan asaga ah keliya ma ahayn inay ku baran jireen ii sheeg Qur-aanka, waxaa kaloo ilmaha baran jireen waxaa loo yaqaano traditional skills ama customs, caada dhaqameedka Soomaalida ee qoysaska kala duwan ayay si isdhexgal ah ay u baran jireen. Waxay ka mid ahayd marka qaab waxbarasho. Qur-aankana wuxuu ku bixi jiray Carabic, laguma bixi jirin luqad kale. Qur-aanka Carabiga ku qornaa, Carabigaasuu ku bixi jiray. Waxyaalaha farbarka iyo hadda raadka asaga ahaa weli ayaa Soomaalida ku dhex jiro, asagoo lasii casriyeeyey ayaa weli hadda taagan. Qaabkan labada qaab oo kale loo yaqaan Italian trusteeship. Italian trusteeshipka wuxuu ahaa heshiis dhex maray UN-ta iyo Talyaaniga oo ka talinaya markaas ayada ah goobaha waxbarasho oo gacanta ku hayay guud ahaanba dalka qaybtiisan koonfurta loo yaqaano ee koonfurta Soomaaliya. UN-ta iyo ayaga markay heshiis kala saxiixdeen, waxay sameeyeen waxa loo yaqaano dugsi hoose. Hoose ma jirin, laakiin dugsi dhexe loo yaqaano elementary iyo secondary schoolka ayaa waxay isla ahaayeen. Dugsiga hoose iyo dugsiga sare ayaa markaas ayada iyo dhexe ayuu Talyaaniga keenay. Talyaaniga marka waxaa kaloo uu jiri jiray oo markaas iyada uu Talyaanigu gacanta ku hayay iskuullada farsamada gacanta waxbarashada uu ka mid ahaa. Marka qaabkan waxbarashada ee Talyaaniga uu keenay waxay ka mathali jireen dadka waxay ku baran jireen luqadda Talyaaniga. Saameyn badan kuma yeelan asaga. Haddaba maanta waxaad dad badan oo Itaali ku hadlay ama wax ku barta ma arkaysid. Buug Itaali ku qoran ma aragtid, dad Talyaani wax ku qorana ma aragtid. Waxaa waaye dad yar oo odayaal ah waad arkaysa oo ku hadlay luqadda tan oo yaqaano. Ku hadalkii ayaa raad ku yeeshay, laakiin wax saameyn oo kale Soomaalida uu ku yeeshay ma jirto. 1% 0 dhibic ayay Soomaalidu saameyn kaga yeelatay oo ah natiijo aada u hooseyso ah 0.1%, 0.1% ay Soomaalida saameyn ah ayay kaga yeelatay. Qaabka saddexaad ee loo yaqaana British Protectorate, kaas ayaa raadkiisa maanta asagana uu taagan yahay. Waayo qaab meeshu ka shaqayn jiray dugsiyada waqooyiga Soomaaliya ee loo yaqaano hadda Somaliland, goboladaas in badan oo ka mid ah waxbarashadii Britishka markuu gabagalay wuxuu sameeyey oo uu abuuray waxaa loo yaqaano 17 dugsi oo ay dowladda leedahay, 17 is government schools. 17da dugsi oo uu abuuray Britishka, languageka ay wax ku baran jireen wuxuu ahaa luqadda Carabiga. Intaan la soo gaarin hoose dhexe oo dhan Carabiga ku bixi jiray markaas ayada. Carabiga markuu bixi jiray, intermediate-ka markay soo gaaraan ee dugsiga sare ay kasoo gudbaana, waxay ku qaadan jireen English. Laba qaab ayay ayaga ay wax ku baran jireen. Labadii qaab oo ayadaheed ayaa hadda weli annagana dhex taagan oo ah haddaba aad ujeedid waxbarashada Soomaaliya maanta ay tahay mid laba dhinacba wax ku baranayaan. Ayaga marka waxaa kaloo samayn jireen oo ay Britishka soo kordheen oo ka mid ahaa teacher training, goobo waxbarasho ee lagu tababari jiray macallimiinta. Weliba tababarka macallimiinta waxaa laga keeni jiray Annaga ma aanan lahayn dad waxbarasho. Waxaa laga keeni jiray waxbarashada macallimiinta waxbaro meesha loo yaqaano East Africa Education Army Corps, oo ah ciidamada tababara waxbarashada ciidanka ee East Africa iska lahan jirtay, oo xarumo ku lahaa Geeska Africa oo dhan. Gaar ahaan waxay xarumo ku lahaayeen Kenya, Uganda oo ayaga darisna la ah. Marka tababarkaasi wuxuu saameyn badan ku yeeshay marka macallimiintii iyo habkii iyo tababarkoodii, oo iskuulo badan ay la qabsadeen. Secondary schools ama iskuullada loo yaqaano dugsiyada sare ayaa waxay ahayeen kuwo ayaga markaas ida ah si fiican usoo hana qaado. Markaas si u fiirisid marka hadda iyo nafteeda waqtiga aan taaganahay isla xaadirkan, saameyn badan ayaa ka jirta oo waxbarashada xaggada. Saddexdan qaab, qaabka hadda ugu badan ee taagan waa qaabka loo yaqaano British Protectorate, oo haddaba saameynta ugu badan uu yahay. Soomaalida afkeediina waa ka tageen, Englishkani aad u dhibaya. Marka wixii ka dambeeyey marka 1960kii oo xorriyadda ay Soomaali qaadatay.
Aan kaa dhexgala meeshaas, aan kaa dhexgalo. Hanaankan hadda ee Britishka ah ee ay dadka Soomaaliyeed wax ku bartaan, adigu waxaa tahay aqoon-yahan islamarkaana jaamacadaha ugu sareeya wadanka wax ka dhiga. Sidee ayaad isdhihi kartaa wax baa looga bedeli karaa, islamarkaana afkooda hooye ayay ardada Soomaaliyeed wax ku baran karaan? Sidee?
Nacam, meeshaas haddaan wax ka bidhaamiyo, aniga aragtideyda waxay tahay, horta waxaa jiraan mahmaayo fara badan oo isla dhexmara oo waxbarashada xaggeed ku saabsan. Dabcan gaar ahaan weliba markay waxbarashada dalka hadda maanta aan ku jirno Soomaaliya dalkeena u yahay, dunida inteeda kalena ay tartan noogu jirto, waxbarashadeena dhulka ay gashay. Waxyaalaha dhulka gelina waxaa ka mid ah luqada aan anaga u dhalanin ayaan wax ku baranaa. Haddii aan xoogaha aan hore u dhexgalo qaabkan, bal tusaalehaan usoo qaadano xilligii 1970kii ilaa 91dii ee dowladdii Siyaad Barre oo af Soomaaliga lasoo nooleeyo, af Soomaaliga wax lagu baran jiray. Xilligii ugu fiicnaa ee waxbarashada soo hana qaaday ay ahayd. Xilligaas waa xilliga af Soomaaliga dadka wax lagu baray. Waan isleenahay waxaa weeye dowladnimana ay jirtay, muuqaal fiican oo aqoon ahna uu markaas iida ah uu si fiican u jiray. Waxa keliya ee maanta horta aan waxaan isleeyahay Soomaaliya ay wax ku baran karto, dadka manaahij dejiyey ee ay ugu horeysa wasaaradda waxbarashada ee haddaba ay u taagan tahay sidii manaahijtii iyo muqararaadkii in wax laga bedela ah. Qaabka keliya ee ugu roon ee dadkan ay wax ku baran karaan, dalkan uu aqoon ku gaari karo, waxa waaye in af Soomaaligii buugaagta ku qornaay in la soo celiyo, kadib aan wax ku baranno af Soomaali, manhajka dhan la rogo, af Soomaali laga dhiga. Sidee loogu dhigi karaa haddaan tala ka bixiyo? Waxaan is leeyahay hadda wasaaradda waxbarashada waxay samaysay qaab cusub oo aan is leeyahay aan nafteeda aan la dhacay, oo ah inay hoos ka soo bilowday manaahijtii oo af Soomaali kusoo qortay, dugsiyada hoose dhexe oo dhan af Soomaali ku qoran yihiin maanta, alxamdulilah. Dadaalkaasna waxaa iska leh dowladda federaalka ee maanta jirta iyo wasaaraddeeda waxbarashada u halsaaratay. Dadaalkaasi waxaan qabaa in ilaa iyo heer jaamacadeed la gaarsiiyey, dugsiyada sarena lagu daro, laga bedelo manhajkan Ingiriisna dhinac ugu qoran, dhinacna Carabi ku qoran. Dadkii marka waxaa waaye meel dhexe ayay marayaan, xaggana maysan gaarin, intana ma soo gaarin, laba dhex ayay taageen. Waayo qofka markuu secondary uu af Soomaaliga kusoo qaato maadooyinka qaarkood, qaar ay Carabi ku qaadanayaan, qaar af Soomaali ku baranayaan, qaar English ku baranayaan, habdhac fara badan ayaa la dareemayaa. Marka waxaa leeyahay habka keliya munaasabka ku ah oo dalkan iyo horaan ku gaari karo waa luqadda hooyo in la soo celiyo. Caalamka haddaan tusaale usoo qaato wadamada qaarkood, sida wadanka hadda walaalaha nahay Turkey, markaad inta ka tagtid aad Turkey wax u doonatid waxbarashada, kow hal sano oo luqad Turkiya lagu barayaa. Waxa sababta maxay tahay? Why? Waa inaad la qabsatid waxbarashada meesha ka jirto. Wadamada hadda caalamka ugu xooga badan China ka mid ah, waxaa ka mid ah hadda aan fiirina Norway iyo Spain. Wadamadaas oo kale manhajka dhanbu wuxuu ku qoran yahay afkooda.
Africa oo kale aan u kacna, Ethiopia noogu dhow, manhajkeeda muxuu ku qoran yahay? Wuxuu ku qoran yahay inta badan af Axmaaris ku qoran yahay. Dadka waxay ku qoraan af Axmaari waaye, waxay ku horumareen af Axmaari waaye. Kenya oo kale aan u kacno, dalkaasi dadka ku nool waxay wax ku bartaan ay ku nool yihiin waa luqad ayaga dalkaas uu si fiican u yaqaano ah luqadda Englishka. Marka annaga wax noo dan ah aan isleeyahay inaan af Soomaaligeena manhajta soo celino, af Soomaali wax ku qoran.
Waa tahay. Inoo sii ambaqaaq, waxay noo maraysay lixdamaadkii.
Ha, lixtimaadkii marka laga soo tago wixii ka horreeyey 1960-kii, waa saddexdaas qaab ayaa wax lagu baran jiray. Lixtankii wixii ka dambeeyey marka barnaamijkan asaga markay lixtimeeyada lasoo qaaday wax fara badan kama hirgelin, oo marka laga reebo waxa keliya ee ka hirgalay ay dadka markaas iday si fiican ula qabsadeen wuxuu ahaa barnaamijka Qur'aanka. Waxbarashada Qur'aanka ayay si toos ah dadka ula qabsadeen, oo asaga keliya ayaa wuxuu noqday waxa keliya heer laga gaaray, successful noqday markaas ayada ay Qur'aanka u ahaa. Dadkii colonialka wax badan ay isku dayeen. Waxay isku dayeen inay kuwa waxay isku dareen inay Italiana baraan, kuwa waxay isku dayeen inayna baraan ii sheeg luqad Ingiriisa, qaar in waxay isku dayeen inay Carabina baraan, waayo Carabiga hadda wuxuu ku imaaday ii sheeg dhinaca diinta xaggeeda uu ka yimaaday kuuba marka si ay noo maamulayeen. Marka lixtimeeyadii waxay dadka hataa loogu talagalay styleka nolosha ee qaabkay u noolaan lahaayeen, hataa markaas ide waxbarashada wax badan ay ka bedeleysaa. Waayo waxaa isla soconaya waxbarashadii iyo waxaa isla soconaya habkii qaabka markaas ida ay isula hana qaadayeen ayaa isla soconaya. Maxaa ka soo baxay marka? Waxaa ka soo baxay dowladdii federaalka, dowladdii Republic of Somalia oo dimuqraadiga ahayd markaas ida dhalatay oo central governmentiga lahayd. Markay bilaabatay, waxa keliya ay dhaxashay saddexdiiba waa dhaxashay. Saddexdii wax lagu soo baranayaba dowladda way dhaxashay, laakiin se hadda dhaxashay 10kii sane ee ugu horreeyey, iyadoo dhexaltooyadii ay socoto oo weli saameyntii ay taallo oo aan isleenahay wixii waa isdaba yaalaan oo dadkii way soo qaateen, waxbay ka soo qaateen, qaar Carabi ka wataan, qaar Ingiriiska ka wataan, Talyaaniga asaga qadkaasba ka baxayba. Horey aan usoo sheegnay, waxa waaye Talyaaniga wax yar keli ayuu saameyn ugu yeeshay. Wixii marka xilligaas ka dambeeyey waxaa bilowday olole oo Maxamed Siyaad Barre uu bilaabay oo ahaa af Soomaaliya in wax lagu barto. Ha, waana xilligii ugu fiicnaay ee dowladda Soomaaliya waxbarashadeeda meeshii ugu fiicneed aqoon ay ka gaartay. Annaga ayaa gacanteena ku burburinay. Waxay la tahay weliba haddaan si u fiiriyo waxbarashada Soomaaliya ma aysan burburin xilliga asaga ah, laakiin mar dhexe waa u imaan doonaa, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij socon doono, taxano noqon doono, insha Allahu tacala aan kaga sheekeyn doono waxbarashada Soomaaliya iyo taariikhdeedii eelka haddaan marayn, annagoo ku keeni doono xilliga ilaa halkan meeshaan wax marayn. Marka wax weyn oo saameyn ah kama aysan ka qaadin marka laga reebo af Ingiriisigii oo annaga hadda maanta.
Waa tahay. Markii laga tago jahwareerkaasi xagga luqadaha ka taagan, ma isdhihi kartaa dib u dhac xoogan ayaa ku yimid hanaankii waxbarasho ee dadkii hore ay wax u baran jireen?
Dabcan haa, waayo markaad isbarbar dhigtid oo isla fiirisid laba qof, qof xilligii dowladda ay jirtay laga soo bilaabay 60kii gadaal loo soo maray ilaa iyo 91 dadkii wax bartay waa dadka maanta ummadda ay ku tiirsan tahay oo dhaqdhaqaaqaya, waa dadka samate bixiyey dhammaanshihii iyo dagaalkii dhexdiisii kor usoo celiya xogaha. Laakiin xilliga maanta aan joogna waxaan is leeyahay waxbarashadeenna waxay la mid tahay midda dunida ugu hooseysa ay tahay. 95% dunida inteeda kale waa ka hooseynaa xagga waxbarashada.
Waa tahay. Marka sidee lagu kicin karaa oo maxaa yeelay dhalinyaradu ay u noqon karaayeen dad wax barta, isla markaana maxay ahayd luqadooda hooyo wax ku barta? Sidee loo heli karaa dhalinyaro ceenka ah?
Aad u mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim ah. Dhalinyarta maanta joogta siday wax ku baran karaan, see loo heli karaa dad wax bartay oo aqoonteeda inteeda la eg tahay hele? Waa hal shay keli ah. Halka shay keliya waxaa waaye manhajka wax laga bedelo.
Manhajka aan maanta wax ku baranayna waxba nooma aha, waayo luqado kala duwanaan wax ku baranaynaa. Taas ayaa waxay keeni kartaa keliya in aqoontii la soo celiyo, waayo qofka hadduusan research uu samayn karin, salbaar uu samayn karin, afkiisa hooyana uusan ku turjumi karin waxa asaga maanta uu qofka u wado, waxaa is leeyahay wax badan oo ay soo kordhinaysa malaha. Keliya waxa waaye barnaamijkan in laga gungaaro oo keliya waxa waaye, maasha Allah, hadda martabad fiican aan soo fuulnay. 10kii sane ee lasoo dhaafay waa waxaan soo fuulinaa jaraanjarta waxbarashada. Dhalinyar badan oo waxbaratay, aqoon-yahana badanaa jiro, laakiin habka waxay ahayd hab dhiig joojin ah. Waa hab dhiig joojin ah. Dhiig joojintii qaybteeda dambe aan isleeyahay weli ku jirnaa. Marka inaan ka bixi doonana insha Allah waa rajaynaya insha Allah.
Waa tahay. Waxaanu isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenii Tayo iyo Tacliin. Darsigan waa mid joogta ah ee inoo socon doona. Bulshada Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Laba fariimood ayaan u dirayaa bulshada, weliba dhalinyarta, khaasatan bahda waxbarashada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay barnaamijkan horta waa barnaamij taxana ah, ha laga faa'iidaysto. Weliba waxaan ugu talagalay barnaamijka inay ka faa'iidaystaan bahda waxbarashada ee hadda ku jirto jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo hoose dhexe wax ka bartaan, si ay u ogaadaan barnaamijka waxbarashada xaggee wax ka qaldiyiin, xaggeena rabnaa inaan wax ka toosino. Waa ugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan fariin gaara u dirayaa wasaaradda waxbarashada oo ayada hadda ku howlan arrimo fara badan oo aan isleeyahay wax badanay dalka wax ka bedeleysaa. Waxaan isleeyahay marka haddii jaraanjarta isla wada qabto, dhinac loo wada qabto, ninba meeshiisa ha ka toosiyo. Marka barnaamijkana ha ka faa'iidaystaana inta uu soconayo insha Allahu tacaala. Ilaa iyo waxaan gaarsiin doonaa waxbarashada Soomaaliya ma 91-da ay burburtay mise ka hor. Barnaamijaan u imaan doona waaye. Markaasaan waxaan ogaan doonaa waxbarashada inaysan 91-da burburin, laakiin ka hore uu burburka ay soo bilowday.
Insha Allah, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, wuu inoo socon doonaa, halkaas ayaanu kasii ambaqaadi doonaa hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni Tayo iyo Tacliin. Si toose waxaad ugu daawanaysaan shashada telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka inta uu soconayay waxaa igala qayb galay oo aan kaga mahad celinaya Ustaad Maxamed Keynaan Cali oo kamid ah macalimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana waa macalin wax ka dhiga jaamacadda SIU, waxa uuna horjooga ka yahay kuliyadda waxbarashada jaamacaddaasi. Sidoo kale waa qabiir muddo 10 sano in ka badan kusoo dhex jiray hanaanka waxbarashada Soomaaliya. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu inoo soo huray. Barnaamijka inta uu soconayay dhanka kamerada waxaa ka saacidayay Cabdirasaaq Kabaweyne, farsamada hagaagsanna waa Aadan Caydiid oo aan isaguna kaga mahad celinayno. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno ee khiyaare, sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay. Thank you so much, insha Allah.